Dad badan waa ay yaabeen, laakiin waxaa hambalyada dadka diray ka mid ahaa Shiine Culey, Nimcaan Hilaac, Idris Alteza, Hanuuniye Qudhiisa, Abwaan Barkhad, oo dhammaantood dhahaya meher wacan oo wanaagsan. Ma dhabbaa in Najma Nashaad iyo Hanuuniye ay isu guursadeen oo meherkoodu ka dhacay magaalada Muqdisho? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, waqtigii waayuhu ha idin wacnaado. Saxaab Channel ayaad saani igala socotaan. Anigu waa Saxaaf u diyaar garoowa muuqaal cusub oo cabsi cabsi leh. Muuqaalkeenankani waxa uu ku saabsan yahay maxaa ka jira wararka baraha bulshada wareegaya ee ku aadan in Najma Nashaad iyo weliba Hanuuniye ay ismehersadeen, Muqdishona ay ku aqalgaleen. Ma dhaba arrinkaasi? Aaway Najma Nashaad seegeedii oo ay cunuga u dhashay? Markii hore ay kala tageen, laakiin markii dambe ay si cad u baahiyeen inay isu soo laabteen. Hadda iyadoo aan dadna ogaan may kala tageen, mise waxaa been abuur ah waxaa baraha bulshada wareegayo? Intaa in kasii badan muuqaalkan gudihiisa ayaad ku daawan doontaan. Markaana u diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sida hordhac muuqaalka baan idinkugu sheegay, baraha bulshada khaasatan shakhsiyaadka ugu caansan waxaa qabsaday hambalyo meher ah, laakiin dad badan oo daawadayaasha ah ayaa intaa la yaabay oo ilaa ay haatan tuunsan in wuxu ay yihiin baranki ama been abuur. Sheekadan aan idinkaga sheekeynayo waxay ku saabsan tahay Najma Nashaad iyo Hanuuniye. Waxa baraha bulshada dadka ugu caansan ay soo wada direen in meherkooda uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Soomaalidu arrinkaa waa ay la yaabeen badankood. Sababta kaliftay inay la yaabaanna waxay ahayd, waxaa lala socday markii hore Najma Nashaad iyo weliba seegeedii hore ama cunugeedii aabihiis ay markii ay kala tageen kadib dib isugu soo laabteen, farxadna ay wadaagayaan. Iyagoo dhowaan arrinkaasi ogaa ayaa mar qura shacabku waxay ka war heleen hambalya meherkan ee laysagu kala gudbinayo baraha bulshada, khaasatan barta Facebook. Dadka yaaban ayaa waxaa yaabkoodii keenay lama maqal ama lama arag ilaa iyo haatan in uu khilaaf ka dhexeeyo ama khilaaf kala soo dhexgalay Najma Nashaad iyo seegeedii hore. Walow aanay muhiim ahayn in wax walboo dhaco baraha bulshada ay keenaan, haddana intaasi ayay dadku la wareereen. Sheeko yar idinku daalinin oo inta dambe way soo baxaysaaye, inta hore ee meherka bal aan idinla wadaago qaar ka mid a dadka ugu caansan baraha bulshada oo barahooda Facebooka soo dhigaya hambalyada. Waxaan ku horumarayaa Shiine Coley, rugcadaadhanka saxaafadda iyo weliba baraha bulshada, islamarkaana ah shaksi aada iyo aada loogu yaqaano. Shiine sidaa ayuu yiri. Sidoo kale fanaanka caanka ee ku sugan cariga Maraykanka, Nimcaan Hilaac, ayaa isaguna bartiisa Facebooka soo dhigay qoraalka meherka oo sidan ahaa. Dadku aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxaan kusii biirin karaa isla Hanuuniye oo isaguna ahaa shaksiga meherkiisa la sheegay inuu dhacay, oo isaguna bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal noocan ah. Idris Alteza oo isaguna ah qof si aada looga yaqaano baraha bulshada ayaa waxa uu qeyb ka yahay dadka soo dhigay baraha uu isticmaalo ama barta Facebookaba meherka Najma Nashaad iyo Hanuuniye. Bal isaguna aaway? Waa kaa. Sidoo kale daawadayaal, abwaankii weynaa caanka ahaa ee kaalmaha sugaanta ee heesaha uu sameeyey Soomaaliya idil ku baahsan, Abwaan Barkhad, ayaa isaguna ka qayb noqday dadka meherka u dirayo Najma Nashaad iyo weliba Hanuuniye. Inta aamintay iyo inta aanan aaminin haddii aan isbarbar dhigno, waxaa 90% batay inta aamintay. Sababta rasmiga ee ka dambeysana waxay tahay maadaama dad aanan looga baran beenta ay soo wada dhigeen meherka in uu run yahay. Waa sida iyagu ay qabaan oo ah Idris Altezo, Nimcaan Hilaac, Shiino Coley, Hanuuniyuhu qudhiisa, maadaama ay soo dhigeen 90% waxay u qaateen wax sax ah oo dhacay. Ama 10-ka soo haray ee u haystay in waxaan uu yahay been abuur ama baraanki, waxa ay sabab uga dhigayaan.
Fikirkooda, maadaama aanay jirin wax khilaaf ah oo muddooyinka ugu dambeeyey ka dhexeeyey Najma Nashaad iyo ex-saygeedii hore oo ay cunuga u dhashay. Laakiin horaan kuugu sheegaba, muhiim ma ahan nin iyo naag haddii isdagaalaanba in baraha bulshada la keeno, muhiim ah. Fikirka way ku kala duwanaan karaan, kadibna way kala tagi karaan iyadoo aan la ogeyn. Haddana iyadoo aan la ogeyn way gursan kartaa qof kale oo baraha bulshada waa lagu hambalyeyn karaa. Yaan sheekooyin iyo arrimaha ku saabsan meherkan yaan idinku daalinne, qaybihii ugu dambeeyay aan imaado. Hanuuniye kadib Najma Nashaad ayaa iyaduna soo dhigtay qoraal noocan. Waxaa laga yaabaa akoonadan ama ay jiraan akoono kale oo dad caadiga iska haysta, laakiin fanaanada ama fanaanka aan ahayn oo iyaguna soo daabaco, laakiin estimate ama miisaan la saaray run ahaanshihiis iyo been ahaanshihiisa, run ahaanshihiis ayaa badan marka loo fiiriyo dadka caanka ee hambalyada soo dirayo. Mar haddii Najma Nashaad iyada qudheeda ay soo dhigtayba, wax maba yaalo, laakiin aada muhiim wuxuu ugu sii noqonayaa markii Instagramkeeda oo caanka oo lagu wada yaqaano ay soo dhigto. However, way soo dhigi kartaa, wayna iska dayn kartaa, laakiin arrinku maadaama uu sidaa yahay, qof walba oo ka ag dhowaa Najma Nashaad iyo Hanuuniye, fariimaha hambalyada ayadoo cod, qoraal iyo muuqaal ahba dhowaan ayay soo dhigi doonaan. Dhanka iyo Saxaaf Channel iyo geed fadhigiisana waxay leeyihiin hambalyo, isku waara, guur kheyr qaba, wiil iyo caano, gabar iyo caano, wada noolaada insha Allah. Waxayna idin rajaynayaan dhammaan saaxiibada bartan YouTube-ka aad daawanaysaan inaad isku nagaataan insha Allah. Daawadayaal, arinku guur iyo furiinku ma aha wax adduunka ku cusub. Soomaali intaanay soo bixin ayay jirtay guurka iyo furiinkaba. Wax walbana waxay ka qoran yihiin minallaahi, walow dadaalkeeda uu ibni aadanka leeyahay, haddana way dhacdaa in qof la furo ama ay gabar ninkeeda kala tagaan. Muhiimad gaara ma samaynayso, sheeko gaarana ma samaynayso, sababtoo ah waa wax caadi ah oo weligeed dhici jirtay. Ama wiil iyo gabar hadday isguursadaan, ama wiilka uu gabar kale kasoo tago, ama gabadha ay wiil kale kasoo tagto, waa wax iska normal hore u dhici jiray. Waxa muhiim ah dadku markay la cajabayaan ama la tacajabayaan wax inuu aado waxaasi wax naadir ah oo dhiif u dhaca, laakiin arrinkan maba ahan wax dhiif u dhaca, mar walba sidan ayuu yahay. Inta ayaan daawadayaal muuqaalkan kusoo gabagabaynayaa. Dibintaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ku kulmi doona. Sama samii salaama. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadiino.